Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. Maanta su-aal ayaa naga soo gaartay walaalahaan oo kamid ah. Walaasha waxay tiri: Waa jimicsadaa, diet waa sameeyaa, laakiin ma caatoobayo. Sababta maxay tahay? Maxaa u caatoobi lahay? Macnee meesheeda maxaa u dhaafi lahay? 86 kiilo ayaa ahaa, ilaa haddana 86 kiilo ayaa ahay. So maxaa iga khaldan? Haddii aad diet samaysid oo cunno wanaagsan cuntid, jimicsin aad samaysid oo aad caatoobi la'dahay, laba mid waa midkood. Kow, inaad adiga khaldan tahay, aad isku malaynaysid inuu dietkaaga saxan yahay, sababtoo ah qof walba dietku in lagu caatoobay malaynayo. Dad badana waxaa male arkaysaa inay diet ku jiraan, laakiin dietkay ku jiraan ee aysan garanayn. Sida hadda gabarta waxaa weydiiyey: "Okay, maxaa khaldan? Maxaa cuntaa? Waxaa cunta wax iga sheeg." Markaasay tiri: "Subax markaa soo kaco waxaa cunaa laba xab canjeero ah iyo shaax, ama marmar waxaa cunaa khudaar." So micnihii sida dietkeeda igu sheegtay, diet saas uu ahaa gadis gadis ah. Intay ii sheeginna markaa qiyaasay, sababto hadduu dietkaa saas gadis gadis u yahay, inta kale luluqyada aa ka cuntid oo macmacaan ama marti aa noqotid ama meelaha kale aa ka cuntid waa dheeraada. Labo, midda labaad, inaa xanuunsan tahay, wax thyroid la dhaha jiro ama maxaa la dhahaa eating disorder wax la dhahaa jiro. Qofki inuu micnihii diet walba ku jiro inuu hilibka dhacaynin ama xanuun uu qabo, so dhakhtarka inuu la tashto uu baahan yahay. So labadaas midkoodaa qabtaa. So midda koowaad ayay u badan tahay badankood, sababtoo ah sida ii sheegtay wax xanuun ah maysan qabin, waxa dhibaato ahna ma isku ogeen. So saa u badiyey dietkeeda wax ka khaldan yahay, sababtoo ah qofka markaa dietkiisa weydiisa, hadduu dietkiisa diet hebel hebel ku jira hadduu ku dhihi karin, waxaa ka khaldan, sababtoo adduunka dietyada aan naqaano way badan yihiin. Waxaa jira keto diet aa jiro, waxaa jira low carb diet aa jiro, waxaa jira zero carb diet aa jiro, waxaa jira high fat diet, dietyo badanaa jiro, magacyadoodana caan ah. Haddii aa intaas diet midkood aadan ku jirin, dietka aa ku jirtid diet saxan maaha. Waa laga yaabaa inaad diet ku jirtid uu qof kuu sameeyey ama macalinkaaga gym kuu sameeyey ama macalin gooniyaha kuu sameeyey. Haddana sidaas ay tahay, waa qasab meel unbuu madax kula jiraa. Hadduu intaas diet aa sheegay uusan ahayn, meelahaasuna meel kasoo bilowdaa, sababtoo ah maalmahan la isku haleyn kara, maalin walba diet soo baxaya. Laakiin dietkaaga muxuu yahay? Qofka hadduu iscaateynaya programa ku jira diet, wax ugu horeeya ku weydiina maxaa dietkaaga maxaa waaye ku leeyahay. Haddii aad dietkaaga sheegi karin waxba, haddaa magacaaga ku weydiiya magacaaga sheegi karin, waxaa waye qof wax khaldan yihiin tahay, soo maha? Dietkan waa sidaas oo kale. Haddii aad dietkaaga ku weydiiyo aadan sheegi karin, waxaa kaa khaldan. Labo, midda kale, inaa cuntada cunaysid zaa'id u badan taha laga yaabaa, sababtoo ah jimicsiyaa sameeya ugu tiri. Saan sheegay, video badan ku sheegay, jimicsi walba aad samaysid ama almiito walba aad samaysid, hadduu cuntada aa cunaysid iyo waxa aad samaynaysid kala badan yihiin, kiilo makaa dhacayso, sidaadan ba ahaanaysaa. Marka waxaa muhiim ah inaa ogaatid waxa aa cunaysid. Mar badanaan sheegay, haddii aadan aqoonin sida loo xisaabiyo calorieska, waxaa samayn kartaa mobile ayaa haysataa, easy, qor maalin walba waxa cuntid, dhul ku qor. Labo, waxaa jira buug iyo qalin. Subaxdii markaa soo kacid: "Okay, saaka waxaa cunay laba xabo rooti ah iyo laba xabo ukuna." Duhurkii markaa soo kacid, duhurkii amiin markaa gaartid, waxaa qortaa waxaa cuntay. Cashada waxaa qortaa waxaa cuntay. Waxaa samayn kartaa qofaa la tashan kartaa wax kaa yaqaano: intaas intaasa cuna, imise calorie noqon kartaa, intaas meeqa calorie liga rabaa? Haddii aadan macalin haysanin, qofkaa taqaanid wax inuu kaa badiya aad taqaanid weydi. Midda kale, markaa gymka tagtid, waxa aad samaynaysid ogaaw, sababtoo ah dad badanaa arkay gymka markay tagaan, khaasatan ragga dhalinyarta, gymka imaanayaan, half waa Snapchat, half way sheekeynayaan. Asoo idil waxaa laga yaaba inuu gymka 10 daqiiq, 20 daqiiq ordo, hal saacood, 2 saacood meeshuu ku jiro. So marka wax aad samaynaysid, gym aa dhigtaa laakiin wax ma qabtid, waxaa waaye waxba ma tarayso. Gym qof walba wuu tagi karaa. Kaar inaad soo goysatid waxweyn maaha, kaar inaad soo goysatid gymka aad tagto waxweyn maaha, laakiin waxaa muhiim oo waxa aad qabanaysid. So sababta aa la caatoobi leedahay waa labadaas midkood: inaa dietkaaga iyo gym jimicsigaaga waxba ka jirin oo meel lagu raacda lahayn, ama inaa xanuunsan tahay. So haddii aa xanuun dareemaysid, dhakhtarka la tasho. Haddii aa mataqaanaa is leedahay dietkaa ka qaldan, ila soo xiriir, 90 days programkayga kasoo qayb gal, insha Allah.
Waxaa hadafkaa waa gaaraysaa. Channelka haddaa ku cusubta, waxa la sameeya waa taqaanaa, subscribe, like, asxaabta gaar.